Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee qaybta koobaad ee maantana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa qaaday tillaabo xasaasi ah oo la xiriirta dilka nabadoonkii beesha Warsangeli, isagoo qoyska uu ka dhashay ee baryahan cabashada miidiyaha la joogay iyo Suldaan Siciid ugu yeera Boosaaso. Dani muxuu kala hadlayaa? Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey macluumaadka ku saabsan arrintan. Qodobada kale waxaa ka mid ah mucaaradkii Soomaaliya oo maanta qaadaya tillaabo xasaasiya, iyagoo warbaahinta galabta 9 saac ugu yeera Hotel Jaziira ee Muqdisho, halka oo warmurtiyeed ay kasoo saari rabaan xaaladda cakiran ee waddanka iyo sidoo kale dagaalka shacabka iyo ciidamo ay dirto dowladda oo cagaf wata dhex maraaya. Sidoo kale waxaad daawo doontaa saaxiibayaal, ninkii Mungaab ahaa ayaa xalay toos ugu biiray xisbigii Xasan Sheikh, isagoo laakiin hadal lama filaana halkaa ka yidhi. Ra-iisul Wasaare Xamsa isaguna hadlay, isagoo ku celiyey arrinta la xiriirta inuu qabiil ku metelo siyaasadda Soomaaliya. Arrimo kalena waan idiin haynaa, laakiin daawada ugu horreyntii ka aragti dhiiba qodobada in Dani markii ugu horreysay la kulmayo qoyska uu ka dhashay nabadoonkii Cabdulaahi Cumar ahaa, waa Cumar Cabdulaahi, Allaha u naxariisa, ee waa duqeyntii diyaaradeed lagu dilay, iyo sidoo kale arrimaha kale ee la xiriira mucaaradka iyo tillaabada ay qaadayaan, iyo sidoo kale in Mungaab si uu u qanciya Xasan Sheekh xisbigiisii uu ku biiray, inkastoo xalay la dareemayay xoogaha inuusan aad u qanacsanayn. Aragtidaada reeb, farriintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, magaalada Boosaaso waxaa loogu yeeray oo la filayaa inay kulan deg dega la qaataan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni qoyskii uu ka dhashay Allaha u naxariistee nabadoon Cumar Cabdulaahi oo dhowaan diyaarado dagaal ku duqeeyeen qaybo ka tirsan gobolka Sanaag. Caaqilka ayaa diyaaradaha dagaal duqeeyeen isagoo kasoo tegay Ceelbuuh kuna wajahnaa Baran, iyadoo dilkiisa oo muddo loo weysnaa cid sheegata markii dambe Maraykanku sheegay inuu aagga isagu bartilmaameed qof u ahaa ku dilay, inkastoo uusan caaqilka magaciisa soo hadal qaadin. Arrintaas ayaa ilaa iyo hadda su-aalo taxano noqday oo jawaab loo la'a dhalisay, maadaama Maraykankii uusan sheegin cidda uu dilay inay nabadoonka dooda ka dhalata ay tahay, magaca cidda uu dilana uusan sheegin. Qoyskiisa ayaa tuhno badan qabay, iyagoo eedo kala duwan jeedinayay. Gabarow dhalaa hadashay, wiiluu dhalaa hadlay, ugu dambayntiina hooyadii isaga dhashay nabadoonka la dilay ayaa maalintii shalay ahay soo hadashay, iyadoo aan war idinkaga sameynay islamarkaana aad daawateen. Ugu dambayntii Deni ayaa farriintii qoyska kasoo jawaabay sida muuqata, isagoo Boosaaso ugu yeeray inay si deg dega ku gaaraan qoyska uu ka dhashay nabadoonka la dilay. Sidoo kale waxaa Siciid Cabdulaahi Deni u yeeray inuu Boosaaso yimaado Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, iyadoo la filayo in uu shir dhex maro labada dhinac iyo madaxweynaha, waa suldaanka guud ee beesha Warsangeli iyo sidoo kale yani waa qoyska uu ka dhashay nabadoonka la dilay, iyadoo la filayo in meeshan warcad laga soo saaro, ugu yaraana la qanciyo qoyska uu ka dhashay nabadoonkii la duqeeyey. Nabadoonka ayaan ognahay in si daran oo xanuun badan loo duqeeyey, iyadoo caadad ka mid a hilibkiisii lasoo helay, islamarkaana la aasay 6 maalmood kadib dilkiisa, iyadoo ilaa iyo hadda aan warac cad loo hayn sida loo dilay ama cidda disha iyo sababta loo dilay. Maraykanku waa sax, waa sheegta duqeyntii ka dhacda Sanaag, laakiin ma dhihin nabadoonkan la sheegay inagaa dilnay, ee cid kaluu sheegay, nin ganacsadaha oo hubka iibinaya kooxaha argagixisada. Ganacsadaha magaciisana ma sheegin. Tani oo ka dhigan xoogaa tuhuna inuu jiro, maadaama aan ognahay in Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya ay cadday jireen marka ay howlgal fuliyaan cidda ay ku dilaan. Hebel hebel oo ahaa nin nuucaasa, magaciisa afgarashadu ahaa nuucaas ayaa la dhihi jiray, iyadoo xog daabacan lasoo bandhigi jiray. Laakiin hadda waxaa lagu gaabsaday hal war oo ka soo baxay taliska Maraykanka ee Afrika ee Africom loo soo gaabiyo, oo ahaa: Sanaag anagaa duqeyma ka fulinay, waxaana ku bartilmaameysanay nin ganacsado ahaa oo hubka iibinaya argagixisada. Magaciisana lama sheegin. Suldaankiina waa la dilay ama nabadoonkiina waa la dilay. Nabadoonkana inuu yahay cidda la dilay kama hadlin. Dowladdii Soomaaliya oo la sheegay inay kaalin ku lahayd iyaduna kama hadlin. Puntland warcad kama soo saarin. Ugu dambayntiisa shidkan ayaa laga filahayaa natiijo weyn inay ka soo baxdo, ugu dambayntiina qoyskan la qanciyo. Waa taas marka kulankan iyo wixii kusoo kordha isha ku hay, waan idiin soo gudbin doonaa saaxiibaya. Dhinaca kale haddii aynu fiirino saaxiibayaal, mucaaradkii Soomaaliya ayaa bilaabay hadda dhaqdhaqaaqyo waaweyn, iyagoo maanta warbaahinta ugu yeeray Hoteelka Jasiire ee magaalada Muqdisho galabnimada. Waxaa la filayaa inay halkaas shir jaraa'id ku qabtaan qodobo waaweyn iyo xaaladda murugsan ee waddankana ay war ka soo saaraan. Mucaaradka ayaa waxa ay rabaan inay ka hadlaan qodobo waaweyn. Xogo macluumaad aan helayna ayaa tilmaamaya in maanta go-aano waaweyn ay halkaa ka soo baxayaan. Qodobada la filo kara maxaa ka mid a marka?
Number one, horta waxa ay aad uga hadli doonaan arrinta dhulboobka ka socda Muqdisho iyo sidoo kale dagaalka hubaysan ee dhex maraya dadkii shacabka ahaa iyo sidoo kale ciidamada, waa ciidamo dowladda ka tirsan, oo ay ugu dambeysay dhacdadii ka dhacda Dayniile. Inkastoo arrintii lagu baxay, haddana xoogaa xaaladii ay qabowday. Qofaa ku dhinta meesha, dad kale way ku dhaawacmeen. Arrintaa way ka hadli doonaan. Sidoo kale macluumaadka aan helna ayaa tilmaamaya in ay ka hadli doonaan arrin la xiriirta in mucaaradku ay isugu tegi doonaan Kismaayo, halkaana ay kula kulmayaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Mucaaradkana cududooda halkaa lagu miday doono, ajandahana miiskuu saaran yahay. Shirar ayaa jira ay xalay yeesheen, iyagoo waqti dheer dooda yeeshay. Qodobada ay maanta soo saarayaan arrimaha dhan, wixii kusoo kordha shirkan mucaaradkana qofka ugu horreeya ayaad noqon doontaa. Goobta ayaanaan idinkaga soo warrami doonaa haddii Allaha awoodale ogolaado. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, Muqdisho xalay waxaa xaflad weyn oo soo dhaweyna loogu dhigay guddoomiyihii gobolka Banaadir Mungaab oo ku biiray xisbigii Xasan Sheekh. Tuhun iyo shaki badanaa jira, iyadoo lalahaa Mungaab wuxuu xilkiisa ku wey doonaa inuu xisbigii Xasan Sheekh xoogaa uu saluugsan yahay, islamarkaana uusan qayb ka ahayn. Horena cunuguu dhala ayaa uga baxay xisbiga Xasan Sheekh, arrintan oo shaki sii abuurtay. Ugu dambeyntii Mungaab ayaa sida muuqata si uu u qanciya Xasan Sheekh ku biiray xisbigiisii. Meeshaana hadalaa laga jeediyey. Ra-iisul Wasaare Xamsa isaguna arrintii qabiilka iyo matalaada ka hadlay. Iyagaan kusoo gabagabaynaynaa ee daawada, adiga maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir.
Ku soo aaday wanqalkayga iyo magac bixintayda ururka JSP iyo Xasan Mungaab, aad baan ugu caawa. Marka waxaan ku faraxsanahay 100 maalmood oo ah waxqabad iyo daadejin qorshayaashii iyo siyaasaddii heer qaran. Faraxsanahay, ururkan waa ururkeygii, waa urur saaxiibadayda ay soo dhiseen, waqti dheerna ay ku soo bixiyeen. Marka haddee Ilaahay inuu xaq sooraayo waan ogaay, inuu sidaan ku gudayna ma ogeynin maa laga sheegay. Markaan dadaalkii laftirkayga aan ku soo bixiyey, kaalinta weyn ee dhallinyarta hadda xisbiga ku jirto, kaalinta aan ku lahaa inay caawa kula dhacdo, waxaa waaye waxaan isleeyahay waa dee Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qadaray, anigana aan isleeyahay waan mudnaay, ama nafkaa kaaga moraysaa la yidhi, waan mudnaay. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allahu tacaala shaqadii wanaagsaneed ee socotana halkeeda ayaan kasii wadi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dabcan annaga waxaan u xil saarannahay maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose ee Xamar. Waxaan u shaqayhaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar. Si sinaan iyo cadaalad iyo wadajir ah ayaan ugu shaqayhaynaa, hadday ahaa lahayd helitaanka fursadaha shaqo iyo hadday ahaa lahayd dhinac kastaba bulshada ayaa waxaan ugu shaqay doonaa si cadaalad iyo wadajir iyo sinaan ay ku jirto. Haddana dhanka kale waxaan fulihaynaa siyaasaadka guud ee madaxweynaha Jamhuuriyadda waddanka uu ku hogaaminayo ee maaragtay ah in ummaddan wadajir iyo cadaalad iyo midnimo waarta la gaarsiiyo. Marka mudan ra-iisul wasaare, aad baan kaaga mahadcelinayaa. Saaxiibadayda halkaan caawa, Cabdiraxmaan Odowaa saaxiibkay, aniga asaga Suudaan aan isku barana, waa runtiis shaqada aan isku barana, laakiin muusan faahfaahin shaqada. Waxaa waaye waa dhinac mariyey shaqada. Waxaan isku barana howl sharafta leh ee caawa munaasabadan ku sugan, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, saaxiibkay Madaale, dhammaan mudanayaale marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf weyn ii ah in aan caawa halkan oo ah xarunta dhexe urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka aan uga qayb galo munaasabadan qiimaha badan ee ujeedkeedu yahay in nagalu soo dhoweeyo ururka Cadaaladda iyo Horumarka. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan akhyaartii soo qabanqaabisay munaasabadan ee uu horkacayay xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka iyo xubnaha guddiga fulinta ee xisbiga iyo dhammaan wakiilada xisbiga ee gobolka Banaadir ee soo agaasimay munaasabadan iyo akhyaarta kasoo qayb gashay oo horkacayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda ahna ku-xigeenka xisbiga. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa fursaddan ugu mahadnaqayaa dhammaan madaxda ururo siyaasadeedka oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ahna guddoomiyaha iyo musharaxa madaxweyne ee ururka.
Guddoomiye ku-xigeenka ururka ahna ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xamse Cabdi Barre, xogayaha guud ee ururka, xubnaha guddiga fulinta iyo xubnaha golaha dhexe, dhammaan xubnaha ururka, aad baan idinkaaga mahad celinayaa soo dhaweyntiina. Mudan ra-iisul wasaare, mudane marwooyin, waxaan bogaadinayaa dadaalka iyo hawsha adag ee lagu bixiyey dhismaha ururka ilaa uu maanta soo gaaray heer ay u dhammaystiran yihiin kaadiriintiisa, kaabayaashiisa iyo barnaamijyadiisa siyaasadeedba. Mudanayaal, marwooyin, ii oggolaada in aan si gaar ah u xuso xogayaha guud ee ururka, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, ku-xigeenkiisa Doctor Xuseen Sheekh iyo dhammaan howlwadeennada ururka Cadaaladda dadaalkii weynaa ay ku bixiyeen geedi socodka ururka kusoo dhismay. Waxaan rabaa marka inaan runtii roobroobaa jiro oo warqad lagama akri karee, jookatuurkaygaan ka to ayaa iiroonan ku laabanayaa. Waxaan rabaa inaan intaas kadib, sida la sheegay oo akhyaarta iga horreysay ay sheegtaba, ururkan markii lay magacaababa xeer ahaan waxaan halkaas gelayaa qaanad ka mid aha qaanadda ururka oo hoggaanka sare ururka ayaan ka mid noqday.
Isu tegey oo ku bahoobay afkaar iyo aragti hogaamineed, maaha xukun. Xukunka iyo hogaamintu sibay u kala bedelan yihiin. Xisbi haddii laga hadlo, waxaa laga hadlayaa hoggaan ummadeed, ummad meel loo rarayo. Laakiin xukunku waxaa laga yaabaaba inuu garsoore iska yahay maxkamad jooga oo uu cadaalad wax ku kala xukumo. Hogaamintu way ka yaraha fog tahay. Leadershipka ama qiyaadadu waa wax aan ku ekayn maaraynta xaaladda markaa taagan, kuma eka. Waxay focus garaynaysaa wax fog oo ummadda meel hore loo wado ayay focus garaynaysaa. Mar haddii marka caawa aan xisbigeenni halkan fadhiyo, mujtamaceenna Soomaaliyeed weligiis axsaab isku toos toosan oo saxa ma yeelan. Axsaab ku salaysan principles wuxuu ka yeeshay oo keliya xisbigii Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, kaasaa ugu dhowaa. Kuwii ka horreeyey mayna bislayn. Waxaa isdhex galay oo la kala saari waayey qabiilkii iyo xisbigii. Markaasay ummaddii ku jahwareertay. Wax loo codeeyo iyo wax laga codeeyo iyo wax lala shaqeeyo iyo wax laga shaqeeyo dadku midna mayna garanayn. Markii SYL oo ayadu ahayd xilligii hore ay istaagtay, ay gobonimo doonka ahayd, dabcan dadku waxay kula shaqaynayeen gobonimo doonnimada ayay ku shaqaynayeen. Laakiin markii ay dowladda dhalisay ee ay damacday inay xisbi dhaqaajiso, dhexdeediina problem baa qabsaday, waynan hoggaamin weyday. Xisbi saxa waa la hoggaamin waayey, qabiilkii bay la gashay. Kacaankii baa waxoogaa soo bowsaday arrimihii Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed oo aan ahayn wax Soomaali product ah oy Soomaali leedahay aan ahayn, laakiin wax la soo waariday oo caalamka markaa ka jiray ayuu ahaa. Soomaalidu mayna fahmin, way fahmi waayeen. Qabiil baa la aasayaa, xaggaa la tuurayaa, maxaan ku dhahaa, heeso badan, abwaano badan, hanuunin badan, orientationna badan, wax badan baa dadka la baray oo aad u fara badan oo dowladnimadaba de intaan hadda ka haysanno ee aynu ku hees heesno meeshaasaynu ka soo barannayba oo xisbiga ayna soo baray. Xisbigaasi dad wuxuu yeeshay markii dambe afkaar ahaan rumay xisbigaas oo u cabsan, oo saaad ogtihiin markii dambe mucaarad noqday iyagii oo diiday, ilaan qabiilkii baa soo dhuuntay markiiba.
Markaasaa bahashii aan loogu talagelin inay qabyaaladda gashaa qabiil la geliyey markiiba. Marka rag bahashan ay dhab ka ahayd oo si fiican u cabbay oo dunida ka soo bowsaday oo inay practice gareeyaan go'aan ku gaadhay ayaa waxay la noqotay, waxaa ku adkaatay inay liqaan waxan. Raggaas mid ka mid ah wuxuu ahaa guddoomiyaheena Cabdi Xaashi. Waxaa ku adkaatay in laysku dhex wadi karo xisbi iyo qabyaalad, in laysku dhex wadi karo way ku adkaatay. Markii dambena qabyaaladdaa ka adkaatay.